Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamkani. Waa Cabdifatax Macalin idiin warramaya. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey guushii Soomaaliya ay ka gaartay baddii muranka kala dhexeeyay dowladda Kenya, iyagoona shacabka sheegay in Kenya hadday isku daydo in ay xoog ku qaaddo baddaasi ay weerari doonaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo gooni gooniya la qaadanaya saraakiil sarsare ee dowladda ee ku sugan magaaladaasi, xilli ay taagan tahay xiisada colaadeed u dhexeysa maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobene waxa uu ka digay in xaalada bini'aadnimo ay ka dhashaan abaaro ku dhuftay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ardada Soomaaliyeed ee dalka Ugandana waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen guusha Soomaaliya ay ka gaartay badda oo markii hore Kenya ay muranka gelisay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si weyn uga soo horjeestay natiijada ka soo baxday kiiskii badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Daawadayaal, intaasi waxaa ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.